Ama ka baxda kheyr baxa. Wafdi uu hogaaminaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Jamaal Cabdi Muuse, ayaa waxa ay u ambabaxeen goobihii kala duwanaa ee roobabka dabaylaha watay ee ku dhufteen gobolka Awdal iyo Salal. Waxaana ahaa wafdigaasi ay ka ambabaxeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland xilli habeennimaha. Waxaana wafdiga soo kormeereen islamarkaana soo indheindheeyeen xaaladda dadkaasi ee ay ku sugan yihiin. Waxaana wafdigu ay gargaar degdega gaadhsiiyeen goobihii kala duwanaa ee masiibadii ku dhacday ee ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal. Dhinaca kalena waxa ay gargaar degdeg ah dhinacooga ay gaadhsiiyeen degmada Tuurka oo ka tirsan degmada Lughaya, halkaasi oo dadka ku dhaqan ay ugu qaybiyeen agab kala duwan oo ay ka mid yihiin dharka la gashado. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Jamaal Cabdi Muuse, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka mid ah hay-adda World Vision oo ka sheekeeyey xaaladan iyo welibana waxyaabaha indhahooga ku soo arkeen. Isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Awdal iyo xildhibaan ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Lughaya ayaa dhinacooda iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay ka warbixiyeen xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi.